Ayaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Somaliland waxa ay ku eedeeyeen dowladda Somaliland iyo weliba xisbiga talada haya Udub. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha Universal TV uga soo warrama magaalada Hargeysa, Axmed Xuseen Warsame.
Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Udube in ay iyagu ka dambeeyeen rabshadaha iyo qalalaasaha ka dhacay magaalada Ceergaabo ee dhimashada iyo dhaawaca keenay, iyo weliba kuwii ka horreeyey ee ka dhacay magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheere, iyagoo intaasi ku daray in ay soo abaabuleen kooxo dhallinyaro ah si ay u dhagax tuuraan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee iyagu socdaalka ku marayay gobollada Togdheer iyo Sanaage. Xildhibaanadan oo ka mid a mudanayaasha ka soo baxay axsaabta mucaaridka ee ka soo jeeda gobollada Sanaag iyo Togdheer ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Daba inay u caddaatay cidda fidnada ka mas-uulka ahayd ee tii Hargeysa halkaa maalintii ka hadlagu shirayay taayirada ku gubaysay waddada, ee Burco maalintii wafti dhaweyd ee waftidu galeen qalalaasaha iyo dagaalka dhibaatada ka riday, ee iminkana ilaa dilka gaadhsiisay Ceergaabo markii waftidu galeen uu Gaboose hogaaminayay, inay ahaayeen xukuumadda Riyaale iyo xisbigeeda Udub.
In badan waxay odhan jireen xisbiga talada iyo xukuumaddu nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelyada ereygaa way ku celcelin jireen oo way taargadgaran jireen. Iminkana waxay sameeyeen waa gorilla war, waa ku dhufoo ka dhaqaaq caadi. Intay dhalinyaro soo abaablaan ayay dhalinyaradu dhagxaanta tuuraysa, dabeedna way yaacayaan. Waa qaabkii jabadday u dhaqmayaan. Halkaa markaa waxaa ka caddaanaysa waktigan doorashada ee dheeraaday, kow, nabadgelyo darradii dhacday beryihii hore ee xataa tii baarlamaanka iyaga, laba, iyo tan iminka, saddexduba waxay ku tusayaan meesha horta fidmada bilowda ee ammaan darrada bilowda ee nabadgelyada khalkhalka gelisaa inay xisbigaa talada iyo xukuumadda qayb ay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha ololaha doorashada ee xisbiga talada haya ee Udub, Cismaan Cabdilaahi Cigaal Hindi, oo la weydiiyey bal waxa uu kaga jawaabayo eedeymahan dusha laga saaray ee ah in ay iyagu mas-uul ka yihiin dhibaatadan ka dhacday magaalada Ceergaabo, ayaa waxuu kaga jawaabay.
Xaashaa lillah, eedeymahaasi annaku haba yaraate ee wax lanagu tilmaami kara maaha, waayo waxaanu hoggaansanaa had iyo jeer sharciyadda iyo xeerka dalka u yaalla. Nabadgelyada ayaa kow ka ah inaanu sugno haddaanu xisbulxaakimka nahay laftiisa.
Geesta kalena, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mustafe Cabdi Ciise Shiine, oo isaguna isla arrintan ka hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin beelo gobolkaasi ku wada nool oo isdilaya ama colaadu ka dhaxayso, balse ay dhibaatadu ka timi hirdan dhinaca tartanka doorashada ah. Isagoo arrimahan faahfaahinayana waxaa yidhi:
Haddii annagu waxgaradkii deegaanka waanu nahay, dadkii ka soo jeeday gobolkaanu nahay, wax badan baanu ka ognahay. Qaabkaa ma aha reere ishaya oo reer Sanaaga oo loolamaya ma jiraan. Waxaa la ishaya waa dantii qaranka iyo waxaa la isku hayaa doorashooyin. Waxaa la rabaa in loo bedelo oo la isku dhufto Sanaag oo ah hal meel la iloobay, meel weli taagan xilligii dhagaxa, stone era, xilligii dhagaxa meel taagan, waxba loo qaban, 8 sanoo dowladda joogtaan waxba u qaban. Maantana ay doonaysa in dadkeedii dhiiggiisii ay kusii joogto meesha weeye. Waxaan leeyahay annagaa reer Sanaaga, aniga Cabdiraxmaan waa annagaa isaag fadhina, annagaa reer Ceergaaba, wax dhibaatoona dhex yaala ma jiraan.
Hal qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi ugu dambeeyey ee maalintii shalay oo Jimco ahayd ka dhacay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.